Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 54 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya jawaabtii ay bixiyeen qoladii reer Caad ay ugu jawaabeen nebigoodii Huud. Waxay idhaahdeen: in naquulu, ku odhan mayno, ilactaraaka, inay ku gujiyeen un baanu u malaynaynaa ama ay ku gaadhsiiyeen, bacdu aalihatinaa, ilaahyaashayada qaarkood, bisuu'in, dhibaato iyo waxyeelo iyo inkaar. Qaala, markaa nebigaasi waxa uu yidhi: innii ushhidullaaha, anigu Ilaahay waxaan markhaati gelinayaa, washhaduu, idinkuna markhaati ka ahaada oo annii barii'un, anigu inaan ka fogahay oon laygu hallaynaynin, mimaa tushrikuuna, waxa aa Ilaahay la caabudaysaan, waxaasoo min duunihi, inta Ilaahay ka sokayso ah. Fakiiduunii jamiican, dhammaantiin ii shirqoolo oo humma laa tundiruun, haba ii kaadinina, waxba ha la hadhina. Innii tawakkaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartoon arrinkayga u dhiibtay, Rabbii wa rabbikum, aniga iyo idinkaba inoo Rabbiga iyo Ilaaha ahaa. Maa min daabbatin, shay noolo ahi ma jiroo dhulka dul soconaya, ilaa hadduu jiro huwa Ilaahay aakhidun, mid hayo weeye, binaasiyatihaa, fooddeeda, oo isagaa xukumo oo maamula. Inna Rabbii, Ilaahaygu, calaa siraatin mustaqiim, ji toosan oo cadaalada buu ku dul sugan yahay. Fa in tawallow, haddii aad sii jeedsataan, faqad ablaqtukum, dhabnimo waan idinsoo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, xaqii la igu soo diray, ilaykum, xaggiinna. Wayastakhlifu Rabbii, Ilaahayguna waxau idinku doorin doonaa, qowman, qolo, hayrakum, aan idinku ahayn, idinka aan ahayn oo kale. Walaa taduruunahu shay-a, Ilaahayna waxba ma yeeli kartaan. Inna Rabbii, Ilaahaygu, calaa kulli shayin xafiid, shay walba kii ilaalinaya weeye. Walamaa jaa'a amrunaa buu ilahay yidhi, markuu halaagayagii yimid, najaynaa Huudan, Nebi Huud baanu badbaadinnay, waaladiina aamanuu macahu, iyo kuwii mu'miniinta ahaa ee la socday, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay sababteedaannu ku badbaadinnay. Wanajaynaahum, waxaanu ka nabadgelinnay, min cadaabin khaliid, cadaab adag oo adag buu lahayn. Wa tilka Caad, taasi waa qoladii reer Caad weeye kuwaasi. Jaxaduu, waxay diideen, biaayaati rabbihim, Ilaahooda aayadihiisii way diideen. Wa casaw rusulah, Ilaahay rasuulladiisiina way ku gacan saydheen. Waattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin caniid, mid kasta oo isweynaynaya oo canaad badan taladiisii bay qaateen. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa lacna, adduunyadan cadho Alla ayaa dusha Rabbi uga tuuray. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana Ilaahay nacdashiisuu dusha uga tuuray. Alaa, soo jeesta buu Ilaahay yidhi, baraaruga oo inna Caadan, qoladii la odhanayay, kafaruu rabbahum, Ilaahoodii abuuray bay ka gaaloobeen. Alaa bucdan, fogaanshaa u sugnaaday, licaadin, qolada la odhan jiray qowmi Huud, Nebi Huud qoladiisii Allaha fogeeyey, Ilaahay baa fogeeyey. Waxaa halkaa hore casharkaa u dambeeyey iyada oo nebigaasi waano wanaagsan intuu u jeediyey iyo wacdi fiican iyo wax sheegmo qurux badan, iyaguna ay canaatameen. Waxay ku sii dareen hadalkan oo sheegaya o odhanaya: war Huudow, waxaanu u malaynaynaa Sibaad ugu soo taagnaydoo beryahanba waad ku afxumayd ilaahyaasha iyada inay ku inkaareen. Marka ictiraagu waa gujin iyo isaaba, macnaha balaaya inay kaaga dhacday baan u malaynaynaa iyo inkaar ilaahyaasha iyada aad afka ka dayn la'dahay. Taasina wuxuuna sheegaysaa israaru lmubtili calaa baatilih yajcaluhu yatasawaru alumuura calaa gayri xaqiiqatiha. Qofku hadduu baadil wada yahay, waxaan waxba ahayn buu wax ka dhigaa, waxaan waxba ahaynoo khiyaaliya ama khuraafaada ayuu dadka wax uga dhigaa. Waa sanamyaal, waa qolfoof, waa qoryo halkaa yaalla, kuwaasay leeyihiin way ku cawriyeen, way ku eleeyeen, way ku inkaareen. Marka dadka had iyo jeer khuraafaadku waxaa yaryara kooban ee bilaa macnahabay ku warwareegaan. Isaguna wuxuu bixinayaa albaraa'a, inuu ka berin yahay iyaga iyo ilaahayaashooda. Albaraa'atu min ashirk min muhimaati taxqiiqi tawxiid. Towxiidka xaqiijintiisana waxaa ka mida gaalnimada inaad ka beri noqotood ka gacan taagto. Laqad kaana lakum fii rasul qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illaah. Dadka muslimiinta haddaad tihiin ku dayda buu lahay Nebi Ibraahim iyo qoladiisii markii ay ka beri noqdeen gaalada iyo waxay caabudayeen. Xaqiijinta iimaanka ayay ka mid tahay taas. Marka labada arrimoodba way ka muudaanoo markay xayeysiiyeen ay soo xardheen baadilwadayaashu wixii ay caabudayeen inay arrin iyo itaal leeyihin ay sheegeen, isaguna waa ku tiiqtiiqsaday oo uu ka beri noqday. Innii ushhidu allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Idinka markhaati baan idinka dhigaya, ilaahayna waa ka markhaati, waxa aa caabudeen aniga layguma hadleeyo. Macnaha mujaamalo iyo murdaaraad iyo warwareeg iyo waxaasi ma jiro, warku waa cadyah, waxaan la qarsan baa jira. Hiqa ayuu muujinayaa, kalsooniyo. Markaasaa wuxuu ihi fakiiduunii jamiica uma laa tundiruun. Dhammaantiin idinkiiyo waxaa caabudaysaan isu wada taga oo shirqool waxba ha la hadhina, hana ii kaadinina, balaayadaad doontaan iyo inkaartaad doontaan soo hurgufa. Hadalkaa waxaa odhan kara uu ka soo yeedhi karaa qof kalsooni weyn leh, ya'wi ilaa ruknin rakiin, oo tiir weyn ku tiirsan. Markaa yaqiinta uu ilaahiisa ku qabo ayuu u muujiyey kuwaa iyo ilaahyaasha ay caabudayaanba. Markaa had iyo jeerna qofku marka uu mabdi'iisa ku kalsoon yahay ee naftiisa uu ku kalsoon yahay, wax badan buu dadka soo jiitaa. Kolka la arko qofkani kalsoonida mabdi'iisa ku qaba iyo ilaahiisa iyo naftiisa, waxaa la odhanayaa qofkani waa qof miyir qaba. Laakiin hadduu labaclabac yahay oo uu qarsanayo mabdi'iisa oo habrasha ka muuqata iyo cid kaleu ka haybadaysanayo, waxaa la odhan lahaa isagaaba dee isagaaba liitee maxaynu kaga dayan. Nebigaasi waxau uhi innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum. Anigu Ilaahay baan tala saartay, idinkana isaga ayaa rabbi idiina, anigana isagaa rabbii ah. Rabbi macnihiisu waxa weye kii ku abuuray ee ku arsaaqayey ee ku maamulayey ee marnaba aanad ka maarmayn. Marka arrintanina wuxuuna tilmaamaysaa kalsoonida weyn ee ambiyadu had iyo jeer ilaahooda ay ku qabaan ay usoo bandhigayaan dadka. Wuxuu raacinayaa nebigaasi maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Saddexdaa jumlo aayaddu koobsatay, taa hore waxay muujinaysaa hiqadu ilaahaysa ku qabo, kalsoonida. Qaybtan labaadna waxa weeye kayfa yatakabbaru alkhalqu mahmaa malakuu cala alkhaaliq aladi laa makhluuqa calaa wajhi alardi ilaa wahuwa khaadicun lahu. Addoonku wax kastaba hamilkii eh, sidee buu Ilaahay ugu kibri karaa oo uga hor iman karaa Ilaaha awooddan leh ee noolo kastaba isagu gacanta ku haya? Aakhidun binaasiyatiha daabba. Noolaha waxa jira waxay naga awood badan iyo waxay naga itaal yar, waxay naga fara badan, waxaasoo dhan Ilaahay baa gacanta ku haya. Food waa halka looga taliyo noolaha, macnaha halkaa laga xukumaya markasu taxakum, halka laga xukumo qofka isagaa Ilaahay haya oo jihayntiisa haya, oo qofkaasi ama noolahaasi waxaan Ilaahay doonin kuma dhaqaaqi karo. Marka Ilaaha wax walba xukuma Ilaahaasa aniga rabbi ah oo aan raacsana. Ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Arrintay sheegaysaa waxa weye cadliga Ilaahay, waa cadlu llaahi tacaala fii cibaadihi an yansura ahla alxaqi wa yuhlika ahla albaatil. Cadaaladda Ilaahayna waxa weeye cidda taageerayaashiisa ah ee diintiisa taageeraysa inuu u hiiliyo, cadowgana halaago. Jidkaa toosan buu Ilaahay hayaayoo taan Ilaahay uga bartay waxa weeye inuu taageerayo oo uu tiirin doono. Waa hadallo ay ka muuqanayso sidaa horeba aynu ugu soo celcelinay kalsoonidu ku qabo mabdi'iisa iyo ilaahiisa. Fain tawallow, marka waxaa la faray oo dhan hadday yeeli waayaan maxaa jira? Ficilku markaa laba taa-ood buu lahaa, mid baa takhfiif daraaddeed loo jaray, fudaydin. Fain tatawallow bayda, haddii aad sii jeedsataan oo kuba gacan saydhaan oo diiddaan waxaan idin farayo, faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum wayastakhlifu rabbii qowma hayrakum walaa taduruunahu shay-an ina rabbii calaa kulli shayin xafiid. Afartaa jumlo u dhiibay. Markaa wuxu uhi horta anugu waajibkaygii waan gutay, cid waliba waajib bay leedahay. Waajibkaygu wuxuu ahaa waxyiga Ilaahay ii soo dhiibay inaan idin gaadhsiiyo, anigu waan gutay. Ammaanadana waa in ehelkeeda la gaadhsiiyaa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebi Maxamed baa Ilaahay amaru siiya, wuxuu uhi ammaanadan iyo risaaladan dadkii lagugu dhiibay gaadhsii. Waanu gaadhsiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulkanina saasuu isaguna leeyahayoo shay baa la ii soo dhiibay waxyiga oo kalaamkii Ilaahay oo ammaanadii anigu gutay, waan idin soo gaadhsiiyey, taasi waan u taaganay. Idan markaa cala daaciyati tabliiqu risaalati alxaqi ila alkhaaliq ila alkhalqi maca badlihi asbaaba qabuuliha baynahum, innagoo aan waxba hakranaynin hawsheenna inaynu dadka sida ugu quruxda badan ee ugu qancinta badan ku gaadhsiino wey. Nabigaasina waa gaadhsiiyey, taasi waa mid. Haddii ay markaas iyagii tii diideenna, sunnadii iyo soo jireenkii la yaqaanay wuxuu ahaa intuu Ilaahay qoladaa meesha ka saaro dar kale inuu geliyo. Wayastakhlifu rabbii qowma hayrakum wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Qolo kastoo sii jeesata oo fashilma oo doorkoodii qaadan waaya, dad kalunbuu Ilaahay ku bedelaa oo kaba wanaagsanaada oo ka fiicnaada. Haddii ay ka fiicnaan waayaanna halkoodii unbaa la mariyaa. Taa macnaheedu waxa weeye caaqibatu acdaa'i illaahi alisti'saalu waazawaalu wa wuruudu alcadaabi calayhim, inuu halaaggii Ilaahay ku soo arooro un. Marka ku talagala buuhi, anu waxba idin qarin maayee, isbeddelkii Ilaahay wuu soo socdaa. Ina rabbii calaa kulli shayin xafiid, iyaduna waxay sheegaysaa bushaaraduu ku bushaaraysanayaa waxa weeye Ilaahay wax walba uu ilaaliyaa, cidduu ilaaliya awliyadiisaa ka mid ah. Ilaahay awliyadiisa wuu ilaalinaya. Takafala allahu bixifdi awliyaa'ih fii diinihim wa dunyaahum famaa daaca shayun istuudica cinda Allah. Ilaahay agtiisa wixii yaalla ama Ilaahay uu xil qaaday ma dayacmaan. Marka taasina waa bushaaruu qabaayo, wuxuu leeya Ilahay idinkana wuu idin halaagay, annagana wuuna ilaalin. Sidaa uu sheegay baanay u dhacday. Warkii waxa uu ku soo ururay inay tanaasuli waayeen, toobad keeni waayeen nimankii la odhan jiray reer Caad. Waxaa bilaabmay markaa halaaggii Ilaahay, waddaduu Ilaahay cadowga marin jiray buu mariyey. Nimankanina dee awood kasta ha sheegteena waa insaanu. Waxay degi jireen meeshan maanta la yidhaahdo Cumaan iyo Yaman qaybo ka mida, Xadramuut area, iyo meesha Ribculkhaaliga la yidhaahdo, dhulkan saxaraaga ahee ay had iyo jeer ciiddu aadka ugu badan tahay. Dhulkaasay degi jireen oo dhul imika adigu qaaxilahoo iska lama degaankuna ku badan yahay. Inkaarihii ku dhacay baa soo gaadhsiiyey dhib badan. Nimankaasi wixii ay haysteenba waxa Ilaahay uu ku baabiiyey cadhada u qabo iyo gaalnimada ay galeen daraaddeed. Alla wuxuu uhi walamaa jaaa amrunaa najaynaa huuda waaladiina aamanuu macahu biraxmati mina wanajaynaahu min cadaabin khaliid. Warkuba intaasuu ku dhammaaday. Amarka iyagii baa yimid, amarkaa Ilaahay uu ibhaamiyuu duuduubay waxa weeye waa cadaabkiisii. Qur-aankana Ilaahay waa ku caddeeyey, inaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran Waa dabayl dhawaaq kulul oo Ilaahay uu ku sii daayay fii ayaami naxisaat, maalmo nuxuusa. Iyaguna dee waxba itaal ma yeelanoo iskamay difaacini, dabayshaa yarunbuu Ilaahay hilifaa u qaado, mid waliba meeshii uu galay baa uu kaga soo saaray, kii god galay iyo kii guri galayba bannaankay soo dhigtay. Cadaabkaa dabaysha looga soo dhigaa Ilaahay uu ku hurgufay, awliyadiisiina Ilaahay waa badbaadiyey. Marka wuxuu ku celinayaa Rabbi najaynaa huudan wa najaynaahum. Way iska nabadgaleen maaha, laakiin anaa nabadgeliyey baa Ilahay ui. Kuwana anaa halaagay, kuwana anaa nabadgeliyey. Maxay ku nabadgaleen? Waxay ku nabadgaleen biraxmatin mina, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi subxaana wa tacaala. Dee wax kaloo addoonku uu ku nabadgeli kara xaaladaasoo kale ma jirto aan naxariista Ilaahay ahayn. Idan natacawal cala Allah, calaa raxmat illaahi tacaala waxdaha. Fawallaahi maa najaa man najaa fi dunya waalaakhirati ila bihadihi raxma. Qof kasta oo nabadgala adduun iyo aakhiraba naxariistaa Ilahay unbuu ku nabadgeli karaa. Xaaladdu markay saasoo kale u adkaatay, faraha insaanka ka baxdo, waxa la magangelayaa un Ilaahay iyo naxariistiisa. Marka addoonku mar walba naxariista Ilaahay wuu u baahan yahay, waxaanu ku heli karaa inuu Ilaahay ka tala qaato. Cadaabkaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey cadaab khaliidaho adag. Wa tilka Caad jaxaduu biaayaati rabbi wacasaw rusulah watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Waxaa tilka loo lagu tilmaamaa ereygaa wax had iyo jeer fog ayaa lagu tilmaamaa, ishaaradaa baciidka ah. Marka nimankaa la qaatay weeye, balaaya qaadatay, kuwaa xumaanta meesha ka gaadhay, fogaaday ee tegey. Tilka Caad waa kuwa halkaa fadeexada adduunya iyo mid aakhira isu raaceen. Kiiskoodii iyo dembigooda akhriso. Dadka haddii ay adduunyadan joogaan si ay uga feejignaadaan, jaxaduu biaayaati rabbihim waa mid, wa casaw rusulahu waa ta labaad, watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Dembigoodu waa ka Ilaahay ayay diideen, aayadihiisiina way diideen, rasuulladiisiina way diideen. Ma aha rasuulkiisii, laakiin jamac weeye. Wa casaw rusulah, jamac waa rasuulladii oo ilaa Nebi Maxamed ku jiro sala allahu calayhi wasalam. Rasuul qoro cidda diiddaa rasuulladoo dhan way wada diidday. Rasuullada Ilaahay waa qolo keliya oo ma kala baxaan, waa ergadii Ilaahay iyo awliyadii alloo ma kala baxaan. Marka haddaad mid diidda, intii kalena waa diidda. Marka had kasta ha joogaan, dembiga dadkan lagu halaagay dadka la yimaadaa iyaguna halkoodii bay mari doonaan kuwa ah. Maanta waa adiga arkayo arrinta u horeyse, jaxaduu biaayaati rabbi, aayadihii Ilaahay adduunka halkee laga taaganyay maanta? Qur-aanka kariimkaabaa kutubtii kaleo dhan nasakho, waxyigii aayaadka lagu dhaqmaya ahe, dadku halkay ka taagan yihin? Maxay dacaayad ku hayaan? Maxay dulmi ku hayaan? Maxay diidba ku hayaan? Aad bay u badanta. Dadkii ku abtirsanayay muslimkee lahaa waanu rumaysannahay ayaa aayaadkii Ilaahay lagu kari laayay raaca oo ka run sheega. Waxdhaba weeyo jiraa. Wa casaw rusulah, rasuulka way kala duwanta inaad rumaysa iyo inaad raacdo. Macnaha rumayntiisa waxaa ka turjumaya raaciddiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad rasuulka rumaysan tahay, raaciddiisa ayaad rumaysnaantaada ka run sheegaysa. Raacid baa la sheegay, raacid. Markaa macsiyada rasuulka la caasiyaa waa in lagu dhaqmi waayo sunnadiisii iyo hanuunkiisii iyo hadyigu ummadda u keenay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Taasina dadka waa ku yartahay. Cid Ilaahay ilaaliyey ama uu dhowrunbaa rasuulkii raacaysa maanta. Midhka saddexaadee reer Caad lagu haystaa ee lagu halaagay waxa weeye waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Jabbaarku waa mid wax dirqiya oo awood sheegtay oo edab daran oo canaad badan. Waynu arkaynaa caalamka inta meelahan askaraha haystee ee ka madaxa iyo inta had iyo jeer kibirku haye xukun iyo xoog iyo xoolo ku faanaya, dee waa tanu. Marka qofka intuu Ilaahay weydaarto kuwaa ku xidha ee awrkiisa ku xidhiidhiya, ay yidhaahda adduunyada intaa itaalka iyo awooddale baynu ka tala qaadanayna, aynu adeecaynaa. Nafsa shay saddexdaa kiisunbaad isu geynaysaa cidda laga helo waxoodan u qorshee.
Wa utbicuu fii haadihi dunyaa lacnatan wa yowma alqiyaama. Adduunyadana waa nacdal, aakhirana waa nacdal. Nacdashuna waa maxay? Waa Ilaahay naxariistiisii la waayo, waa naartii Ilaahay oo addoonku ku fogaado, wax Ilaahay laga magan galo weeye. Laakiin wax kula sahlanaan kara oo qof iimaanle la sahlanaan kara maaha. Naxariista Ilaahay oo laga fogaado weeye. Wuu ku celiyey Ilaahay: alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Alla ha fogeeyo. Ereyga bucdan waxaa loo isticmaalaa dadka halaagu meel ka gaadhay ayaa af carabiga loo isticmaalaa, waa habaar. Alla ha fogeeyo qoladii reer Caad. Waxay ka gaaloobeen oo lagu haystaa rabbahum, waa rabbigoodii. Rabbigoodii insaanka waxaa lagu yaqaanaa cidda had iyo jeer u samafasha ee madax ah ee saaxiiba ee ehela, inuu had iyo jeer isku dayo inuu u abaalgudo oo uu ka xishoodo oo uu ka xadhig xidho ayaa lagu yaqaanaa. Balka Ilaahiisii subxaanahu wa tacaala abuuray, arsaaqaya, caafimaadinayey, ee wuxuu ku faanayoo dhan siiyey, ee isaga abuuray, ka sidaa ula dhaqmay maxaad u malaynaysa? Marka baaq dheer baa Ilaahay xusayaa sababta nimankaa lagu halaagay waa gaalnimada, Ilaahay oo la diido wey, Ilaahay oo la diido, Ilaahay oo la diido, rasuulkiisoo la diido, diintiisoo la diido. Diidmadaasaa lagu haysta. Marka alaadaasaa Ilaahay iyo tilkaya buu soo celcelinayaa. Reer Caad waa kuwa waxaasaa lagu halaagay, idinkuna iska ilaaliya. Marka baraarujinta uu Qur'aanku bixinayaa waxa weeye inaanay nala sahlanaanin wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala. Idan markaa juxuudu aayaati illaah wa cisyaanu annaasixiina almushfiqiin waitibaacu aljabbaariin, kullu hada dariiqu alhaalikiina almubcadiin. Saddexdaasoo la isku daro, aayadihii Ilaahay oo la diido, ciddii halka rasuullada taagnaydee kula talinaysay, ku toosinaysay oo lagu gacan saydho, daalimiintoo la daba cararo, waa dariiqii dadka halaagsamay. Iska soo diyaargarow ka intan isku darow, adiguna waddadii kuwaasi ay mareen u soo diyaargarow bay aayadu u taagan yihiin ay inoo sheegayaan. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.